إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشروط، في باب الشروط في الجهاد والمصالحة مع أهل الحرب وكتابة الشروط. Xadiidkii dheeraa ee nabigu sala allahu calayhi wasalam sulxigii uu la galay Quraysh ee la magac baxay Sulxulxudaybiya, iyadoo lagu magacaabay mowqicii uu ka dhacay sulxiga oo Xudaybiya la dhihi jiray, waa makaan Maka u dhow, halkaa ka dhacay oo nabigu uu mushrikiintii la yeeshay Quraysh gaar ahaan, wa kaanuu ahla alxarbi, waqtigaas ahlulxarbi bay ahaayeen, iyo shuruuddii iyo kitaabadii la qoray arrintii baan ku soo dhex jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii Macmar ibni Rashid can Ayuubin can Cikrima can Ibni Cabbaas. Qisadii hore wuxuu ku waday min riwaayati Zuhri can Curwa can Miswar ibni Makhrama iyo Marwan ibni Alxakam, laakiin riwaayad kaleu soo dhexgeliyey. Qaala Macmarun faahbaranii Ayuubu, wa huwa Ayuub Asakhtiyaaniyu, can Cikrima wa huwa mawla Cabdillahi bni Cabbaas, can Ibni Cabbaas annahu lama jaaa Suhayl ibnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin markuu yimi, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: laqad sahula lakum min amrikum. Laqad sahula, wallaahiya waxaa dhab ah inuu sahlanaaday, lakum adinka inuu idiin sahlanaaday, min amrikum amarkiinna xaggiisa waxbaa inkaga sahlanaaday. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalama istabshara bismihi, magiciisa ayuu nabigu bishaaraystay. Nacam, Suhayl, Suhayl waa sahal oo la tasqiiriyey, sahalna waa fudayd. Ficlan umuurtii ninkaasi markuu yimid unbay dhaqaaqday, hore u dhaqaaqday. Raggii hore oo imanayey waxay ahaayeen kulligood hayra Qurayshin, laga soo bilaabo Budayl ibnu Warqaa, lagu xijiyo Curwat ibnu Mascuud iyo raggii ka dambeeyey. Nacam, raggaasoo idili waxay ninkii Bani Kinaanaha ahaa ee ugu dambeeyey Alxulays, raggaasoo idili kulligood waxay ahaayeen hayra Quraysh. Quraysh waxaa u horeeya Mikraz. Mikrazna nabigu wuxuu ku tilmaamay rajulun faajir, ay khaa'inun, yacni haadir.
Marka nabigu ma bishaaraysan, warna lamaba furinba. Markuu nabiga u yimidba waxaa soo galay oo yimid Suhayl ibnu Camrin. Marka nabigu waa bishaaraysto, wuxuu yidhi: laqad sahula lakum min amrikum, wallaahiye waxaa dhab ah inuu sahlanaaday ee adinka idiin sahlanaaday amarkiinna xaggiisa, waxba inkaga sahlanaaday. Qaala Macmarun, Macmar wuxuu yidhi, waa Macmar ibnu Raashide, qaala Azuhriyu fii xadiidihi, xadiidkii dheeraa, riwaayaddii dheeraado dhan kulli waa riwaayatu Zuhri. Zuhri wuxuu yidhi fii xadiidihi, wuxuu yidhi: fajaa'a Suhayl ibnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin baa yimi, faqaala wuxuuna yidhi: haati aktub baynana wa baynakum, haati la ima buu yidhi kaatibkii, aktub baynana wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdiinna aanu qoranno heshiis, bunuud iyo qodobo heshiis aanu qoranne. Ibnu Isxaaq saaxib almaghaazi riwaayad uu wariyey waxay ahayd: falama intaha anabiyu sala allahu calayhi wasalama, falama intahaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama jaraa baynahuma alqowl. Ninka la yidhahdo Suhayl ibnu Camri markuu nabiga soo gaadhay, isaga iyo nabiga hadal baa ka dhex bilowday, xataa waqaca baynahuma asulx, ilaa sulxigii uu ka dhacay. Waa la wada hadlay, sulxigii baa lagu heshiiyey. Nacam, sulxigii baa lagu heshiiyey. Markaabuu marka wuxuu doonay marka in la qoro, haati aktub baynana wa baynakum, aniga iyo adinka heshiisaan kala qoranna eh u yeer ninkii qori lahaa iyo kitaaban ay kaatiban, kitaabaan kala qoranno, kaatibka u yeer marka la imow. Fadaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam alkaatiba, nabigu wuxuu u yeeray qofkii kaatibka ahaayee wax qorayey. Carabtu waxay ahaayeen dad ummiyiina oo laa yaktubuuna walaa yaqra'uun, intooda badan waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Inta marka kaatibiintaahi way yaraayeen oo kitaabada taqaan. Marka nabigu raggii kaatibiinta ahaayoo saxaabada ayuu u yeeray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Weliba ninkuu u yeeray wuxuu ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Kitaabkii baa la bilaabay. Marka hadalka waxaa ku horeeyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi isagoo Cali u yeerinaya: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaa wixii la qorayo Ilaahay magaciisaa lagu bilaabaa, nabiguna waa ku bilaabi jiray waraaqihiisoo idil. Qaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yidhi: ama araxmaan, lafdiga araxmaan ah, fa wallaahi maa adri maa huwa, wuxuu yahay anigu ma garanayo. Magacyada alla yaqaaneen lafduraxmaan kama mid ahayn. Raxmaan ma garanayo wuxuu yahay, walaakin uktub, qor buu yidhi, bismika allaahumma, sidaa qor, magacaaga Allow saa ku qor. Saasay yaqaaneen. Kamaa kunta taktubu, sidaad waagii horedood nala joogtay intaadan naga bixin aad qori jirtay adiguba, saa qor uu yidhi. Faqaala almuslimuun, muslimiinta waxay yidhaahdeen: wallaahi laa naktubuha ila bismi illaahi araxmaani araxiim, sidaas si aan ahayn ma qoraynay yidhaahdeen. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi Cali amray: oktub bismika allaahumma. Weli lama qorin. Markuu nabiguba u yeeriyoo yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim qor, ayuu yidhi: raxmaan annagu ma garanaynee, Bismika allaahumma qor buu yidhi, sidaad waagii horeba u qori jirtay. Nabigu markaasuu yidhi Cali, oktob, qor buu yidhi, bismika allaahumma qor. Sidii baa Cali qoray. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi isagoo u yeerinaya qodobadii, haada maa qaadaa calayhi Muxammadun rasuulu ullah. Haadaa midkaani, qodobadan soo socdaahi, qodobada waa lagu heshiiyey, waa la go'aamiyey, waa la qoraa hadda. Haadaa maa qaadaa waa wixii ay ku heshiiyeen calayhi isaga dushiisa Muxammadun Muxammed rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ahaa. Nabigu waraaqaha markuu u qorayo muluugta wuxuu dhihi jiray min Muxammadin rasuuliillaah, saas buu dhihi jiray. Marka nabigu sidii buu u qoray Muxammadun rasuulu ullah. Faqaala Suhaylun, Suhayl wuxuu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, low kunnaa haddaanu ahaan aan ahaan lahayn, aan ahaan annagu aan ahaan lahayn. Ma khalday mise waa toosay? Waa saxay soo maa? Warkii baa si iigu margaday. Nacam, haddaanu ognahay, haddaanu aanu nahay kuwa og, low kunnaa haddaanu nahay naclamu kuwa og annaka adigu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama inaad rasuulka Ilaahay tahay, sidaa haddaanu nahay kuwa og, maa sadadnaaka can ilbeyt, beytka kaamaba aanan celinayn ee shaki baa nooga jira rasuulnimadaada. Saasuu ka wadaa. Haddaanu nahay kuwo og inaad rasuulka Ilaahay tahay, beytkaba kaama aanan celineen. Walaa qaatalnaaka, mana kulamanaan diriirneen, dagaalna kulama galneen ee rasuulnimadaadaanaan qiraynine. Walaakin uktub, qor, Muxamed bni Cabdillaahi qor, nasabkaaga qor buui. Moxamed ibni Cabdillahi bni Cabdilmuddalib saasaan kuu naqaanaa, qor Moxamed bn Cabdillaahi buu yidhi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, innii anugu la rasuulullah, wallaahi iyo rasuulkii Ilaahay baan ahay buui. Shaki kuma jiro taas. Wain kadabtumuunii, iba beeniye adinku oo rasuulnimadayda diide e, shaki kuma jiro inaan rasuulka Ilaahay ahay. Markaasuu Cali inta ku jeestay buu yidhi nabigu, oktub Muxamed bni Cabdillaahi qor. Sidii baa loo qoray haddana. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi, wadaalika arrintaasina sababteedu waa liqowlihi, hadalkii nabigee noo soo hormaray, laa yas'aluunii khudatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaahi ilaa acdaytuhum iyaaha. Markay hashu la fadhiisatay oo nabigu xaqiiqada uu dareemay, waa kii nabigu sidaa soo yidhi, laa yas'aluunii, ima weydiisanayaan, khudatan ay khaslatan, khasla ima weydiisanayaan, yucadimuuna fiiha xurumaati illaah, xurumaadkii Ilaahay ay ku weynaynayaan, ilaa acdaytuhum iyaaha, waan siinaya. Sidaa darteed ayuu siduu rabay nabigu u yeelay marka, maadaamuu nabigu ballantaa oo hore u qaaday. Intaa markii nabigu yidhi, faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi marka, calaa an tukhalluu baynana wa bayna albeyti fanaduufa bihi. Waxaan ku heshiinaynaa calaa an tukhalluu baynana wa bayna albeyt, annaga iyo beytka inaad isu kaaya bannaysaan oo jidgooyada aad naga qaadaan, oo fanaduufa bihi, aan dawaafno, dabadeedna iska noqonno. Faqaala Suhayl, Suhayl baa wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya shardigaas, waa shuruuddii shardigii ugu horreeye weeye kaa, isagoo ka jawaabaya ayuu wuxuu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laa tataxaddathu alcarabu, carabu inaynan ku sheekaynaynin, Annaa annagu ukhidnaa duqdatan, yacnii inala ku qabsaday mufaaja'a iyo qahran iyo khasban, inala ku qabsadayee si khasaba Kacbadii loo soo galay, Carabi kuma sheekaynaysa buu yidhi. Taa ma yeeli karna wey. Marka dad socdaa tihiin, duullanaad ku timaadeen, marka Carabi inay ku sheekayso nimankii Quraysheed Muxamed iyo asxaabtiisiibaa ka dul yimidoo xoog iyo seef bay ayay uga adkaadeenoy Kacbadii ku soo galeen, saase Carabi ku sheekayn mayso. Walaakiin buu yidhi, daalika arrintaasi min alcaami almuqbil, sannada soo socotaan ka dhigaynaa, sannada soo socota annagoo heshiinnay imaada. Fakataba, sidii uu rabaa nabigu u qoray. Intaa markuu qoray, Suhayl baa dhinaciisa markaa isaguna ka yeeraynaya qodobadiisa. Faqaala lahu, faqaala Suhaylun, Suhayl ba, nacam, faqaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yidhi: wacalaa an laa ya'tiyaka mina rajulun wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna. Yacni ay nacam, ittafaqnaa, waxaan ku wattafaqnaa, waxaan ku itifaaqnay calaa annahu laa ya'tiika, inuunan kuu iman, mina annaga xagga yaga, rajulun nin, wain kaana haba ahaado calaa diinika, diinkaaga haba haystee, ilaa radadtahu, waad noo soo celinaysaa, ilaynaa annagaad noo soo celinaysaa. Taabuu marka ayuu qoray. Nacam, taabuu yeeriyey. Qaala almuslimuuna, marka muslimiinta waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiin, sidee baa mushrikiinta loogu celinayaa? Waqad jaa'a musliman, walxaal qad jaa'a uu yimi, musliman, isagoo muslima. Hadalkiibaa muslimiintii u laqmi waayey. Nacam, nabiguna waa waafaqay. Fa baynamaa waqti hum iyagu kadalika ay sidaa yihiin oo masaladii nafteedii laga murmayo, id dakhala, waxaa soo galay Abujandal, nin la yidhahdo Abujandal ibnu Suhayl bni Camrin, Suhaylkan nabiga caqdiga la saxiixinaya wiilkiisii baa soo galay oo yarsufu sulsulaya fii quyuudihi, dabarkiisii buu ku sulsulaya, lugaha silsilada uga xidhan yihiin, ilaa Maka buu ka soo socday, intaas soo sulsulaya sidii rati dabran oo muslimiinta soo gaaray, waana muslim. Suhayl ibni Camri markuu arkay wiilkiisii u yimid ayuu yidhi: haada kani yaa Muxamedu, Muxamedow, awalu maa uqaadiika calayhi buu yidhi. Waxa ugu horeeyo, qodobka ugu horeeyo oon kugula heshiinayo oo heshiiskan asalka u ihi waa kan buu yidhi, inaad ii celiso weeye asaga, an taruddahu ilaya, inaad ii soo celisid, waa wiilkiisii. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: innaa lam naqdi alkitaaba bacdu, weli itifaaqii iyo heshiiskii maynaan dhammayn. Soo ma aragti? Marka fulintu waxay ka bilaaban doontaa markaanu dhammayno. Kii shalay. Mikras. Calaa kulli xaal waa fiirin doonaa insha Allah. Almuhim, wuxuu yidhi marka waxa ugu horreeyoon kugula heshiinayaahi kan buu ka bilaabmayaa, waa inaad hadda ii celisaa. Nacam, Sidaa buu ku yidhi marka. Haada yaa Muxamed, kan yaa Muxamedow, kan baa awalu maa uqaadiika calayhi, waxa ugu horreeyoon kugula heshiinayo kan baa ugu horreeyo, an taruddahu ilaya, inaad ii soo celisid. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: innaa lam naqdi alkitaaba bacdu, yacnii ma aynaan faaruqin kitaabadii heshiiska, weli ma aynaan faaruqin. Sidaa darteed waxaan isku itifaaqno waxay ka bilaamayaan bacdamaa nantahi, markaanu ka dhammayno. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi idan lam usaalixka calaa shayin abada, haddaadan sidaa yeelin wallaahi inaanan waxba kugula heshiinin. Marka dee nabigiina markii hore soo hore ma odhan khido kastay la yimaadaan inuu nabigu ka oggolaado. Halkaa markay marayso uu yidhi sulxigii dhammaaba inuu baaba'ay marayso, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: faajizhu lii, marka wiilkan ninkan arrintiisa keliya ii bannee, ii oggolow. Nacam, ay imdi lii, ama iiga soo istihnood. Qaala wuxuu yidhi: maa ana bimujhizihi, ma kuu bannaynayo mana yeelayo, in la ii celiyo mooye wax kale ma yeelayo, haddii kale sulxigu waa baaba'aya. Maa ana bimujuuzihi laka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: balaa fafcal, maya ee waad ii oggolaanaysaaye samee. Qaala wuxuu yidhi: maa ana bifaacil, waa diiday. Qaala Mikraz, Mikraz baa wuxuu yidhi: bal qad ajaznaahu laka, waan kuu ijaazaynay. Marka warka Mikraz laa qiimata lahu, Curwana ma yeelin, waxaan dhihi lahaa Suhayl ma yeelin, ninka sulxiga iyo saxiixiisalena waa isaga. Qaala Abu Jandal, Abu Jandalna wuxuu yidhi markuu arkay in madaxiisa lagu gorgortamayo ayuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, qaylo afka shubtay, yaa macshara almuslimiin uraddu ila almushrikiin waqad ji'tu muslima alaa tarawna maa qad laqiitu. Qaylo unbuu afka labada yeedhay, war muslimiintiiyow, ma mushrikiintaa la ii celinayaa? Waqad ji'tu musliman, walxaal qad ji'tu musliman, aan idiin imid anoo muslima. Alaa tarawna, miyaydnaan ii jeedin, maa qad laqiitu, waxaan la kulmay? Waa dabran yahay, waa loo jeedaa, waa muuqataa, cadaabku korkiisu ka muuqdaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Abu Jandal qad cudiba, mid la cadaabay, cadaaban shadiidan fi illaah, cadaab aad u daran baa la cadaabay, Ilaahay dartii baana loo cadaabay. Qaala wuxuu yidhi, qaala waa Zuhri ama waxa weeyaan waa qalada ka dambaysee Miswar iyo. Faqaala Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: faataytu nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan u imi. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: alasta nabiy Allaahi xaqa, miyaadan ahayn nebi Allow nebigii Ilaahay oo xaq ah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: balaa, waan ahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: alasnaa cala alxaqi, miyaynan inagu xaq iyo diin ku sugnayn? Wa caduwunaa cala albaatil, cadowga iyaguse miyuusa baatil ku sugnayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi: balaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: falima nucطi addaniyata fii diinina idan? Falima nucطi, maxaan u siinaynaa oon u qaadanaynaa addaniyata, ay alnaqiisata waalmadalla, nuqsaanta iyo dulliga, fii diinina, maxaan diinkayagii ugu doorsanaynaa dulliga iyo ihaanada? Inay mushrikiintu waxay rabaan iyagu noo yeeriyaan, annaguna aan aqbalno. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: innii rasuulu ullah, Anigu rasuulka Ilaahay baan ahay. Walastu acsiihi, mid alla caasiyayana ma ihi. Wa huwa naasirii, rabbigayguna waa ii gargaari. Intaaba ugu jawaabay, saddexdaa kelima isdaba dhiga nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan nabigu wuxuu samaynayo waa wax Ilaahay waxyoodo, Ilahay raalli ka yahay, soo ma? Qultu waxaan idhi buu yidhi, awalaysa miyuunan ahayn kunta inaad ahayd tuxadisunaa kii noo sheega anna annagu sana'ti albayta, inaan beytka imanayno, fanaduufu bihi, oon dawaafayno? Suu sidaa nooma ad sheegin, haddana waatana waa nala celinayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, balaa, haa. Fa akhbartuka, yacni sidaa waa jirtaa, laakiin fa akhbartuka anna na'tiihi alcaam, miyaan kuu sheegay oon ku idhi sannadaanaan Kacbada gelaynaa? Miyaan ku idhi waa gelaynaabaa nabigu sheegay, soo ma? Laakiin sannadaanaan gelayaa miyaan ku idhi? Qaala wuxuu yidhi Cumar, qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, sannadaanaan gelaynana ma aadan odhan. Qaala nabigu wuxuu yidhi, fa innaka aatiihi, adugu waad iman doontaa, waad imanaysaa, wa mudawifun bihi, waana dawaafi doontaa, isug waqtigeeda. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Intaa markuu yidhi Cumar waa wareersan yahay, xaaladda buu yani ka wareersan yahay. Qaala wuxuu yidhi, faataytu Abaa Bakrin, nabigii buu ka tegey, Abubakar buu u tegey. Faataytu Abaa Bakrin, Abubakar baanu imid buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Bakrin. Markuu su'aasha nabiga weydiinaya Abubakar lama joogin, waa Cumar iyo nabiga bes. Abubakar u tegey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa Abaa Bakrin, alaysa hada nabiy llaahi xaqa? Yani haadaada nabigu ishaaraya, nabigu miyuunan ahayn nabigii Ilaahay oo xaq ah? Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi, balaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alasnaa cala alxaqi wa caduwunaa cala albaatil? Miyaynan anagu xaq ku sugnayn haddaan muslimiintii nahay, cadowgayguna baatil ku sugnayn? Qaala wuxuu yidhi Abubakar, bala. Qultu waxaan idhi buu yidhi, falima nucdi daniyata fii diinina idan? Maxaan u siisanaynaa diinka yaga wax liita iyo madallo oon uga aqbalaynaa? Qaala wuxuu yidhi Abubakar marka, ayuha arajul, warniyahu i dhegayso, innahu larasuulu ullah, innahu ay nabigu, larasuulu ullah, wallaahi yo Ilaahay rasuulkiisii weeye. Walaysa yacsii rabbahu, rabbigiisana ma caasiyayo. Wa huwa rabbina naasiruhu, waa u gargaarayaa. Hadalkii nabigu ku jawaabay, ismana oga nabiga iyo isagu sala allahu calayh waalih wasalam. Fastamsik bigarzihi buu yidhi, garzigiisa ku dheg, hana ka fuqi buu yidhi. Garziga maxaa la yidhahdaa? Waa kooraha geela iyo fardaha lagu fuulo. Ku dheg, yaadan dhicin oodan hadhini, ha khilaafin buu ka wadaa, ha khilaafin nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Sidaa buu ku yidhi. Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, innahu cala alxaqi buu yidhi. Nabigu waxa uu oggolaaday ou xukumay oo waafaqay waa xaq buu yidhi. Si kaleba annaga ha noola muuqdo hadduu rabee. Qultu waxaan idhi buu yidhi, alaysa miyuunan ahayn nabigu sala allahu alayh wasalama, alaysa kaana miyuunan nabigu ahayn kii ahaa yuxadiunaa kii noo sheega annaa sana'ti albeyta wanaduufu bihi, inaan beytka imanayno on gelayno on dawaafayno? Qaala wuxuu yidhi Abubakar, balaa, haa. Afa akhbaraka annaka ta'tiihi alcaam? Miyuu nabigu kuu sheegay inaad sanadan imanayso? Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa. Qaala fainaka aatiihi wamudawifun bihi buu yidhi, waa tegi doontaa waana dawa. Hadalkii nabigu ku jawaabay isaguna uuna kelima una ka khaldin, lamana joogin markaas. Limaada marka Abubakar Sidiiq loo yidhi? Ma aragtaa?
Yani waa un Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala carabkiisa xaqa yeelay. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi, qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, facamiltu lidalika acmaala. Facamiltu, waxaan camal falay, lidalika ay liajli haada, su'aaladihii uu nabiga weydiiyey iyo tawaqufkii uu istaagay waxaan u sameeyey buu yidhi acmaalan, acmaal fara badan oo min sadaqatin wa siyaamin wa cidqin ah, kafaara oo kaga kafaaro gudanayo su'aalihii uu nabiga weydiiyey iyo tawaqufkii uu ka istaagay inuu hore ka aqbalo ayaa waxaan weydiiyey. Marka culummadu marka waxay yidhaahdaan shaki uu ka shakisanaa Cumar nabiga arrintiisa ma ay ahayn, ee waxay ka ahayd talaban likashfi maa khafiya calayh, waxa ka qarsoon inuu ogaado, iyo weliba xafi uu dadka ku boorinayey calaa idlaali alkufaar, in gaalada la idlaaliyo oon laga aqbalin. Ilaa wuxuu islahaa awood aad uga guulaysan kartaan baad maanta aad wadataan. 1400 bay ahaayeen muslimiintu markaa, maray ka badnaayeenna maba jirinba, waa ka yaraayeen, soo ma? Marka waxay isu arkayeen 1400ba hadday gaadheen inay ka adag yihiin, ay xaaqi karaan bay isu arkayeen. Marka halkaas buu ka wadaaye, ma ah kama ahayn Cumar diidmo uu nabiga amarkiisa diidayo ama nabiga amarkiisa iyo sha'nigiisa shaki ka galay. Sidaa markay dhacday, qaala Zuhriyu, nacam, qaala wuxuu yidhi, falama faraqa min qadiyati alkitaab, kitaabka qoraalkiisii markii la faaruuqay, intaan la faaruqin bunuud badan baa ku jirtay. Bandigan hadda muslimiinta aad u wareeriyey waxaa isagana garab socday qofkii muslimiinta ka yimaada oo mushrikiinta u yimaada inaan la celinayn. Weliba xadiidkan Imaamu Muslim raximah allahu tacaala wuu soo saaray. Marka waxaa ku jirtay lafdigiisu wuxuu ahaa: ina Qurayshan saalaxat الnabiya sala allahu calayhi wasalama cala ana man jaءa minkum ilayna lam naruddahu calaykum, waman jaa'akum mina radadtumuuhu ilayna. Saasaa ku jirta, ciddii adinka idinka mid ahee xaggiinna ka timaadda oo noo yimaada inaan la idiin soo celin, ciddii annaga naga tagtoo adinka idiin timaadda, diinkiinnaba ha haysteena, inaad noo soo celinaysaan. Sidaa baa ku jiray. Markaabaa nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: anaktubu haada? Sidan miyaan qoraynaa yaa Rasuul Allah, aan aqbalaynaa? Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nacam. Maslaxada ku jirtana waa sheegay: inahu man dahaba mina ilayhim faabcadahu Allah. Kii annaga naga tago ayaga aada, Allaha fogeeyo. Ila ninka muslimiinta ka soo noqday ee gaalada u soo noqday waa murtad, soo ma? Diinkiibuu ka baxay, muxuu muslimiinta ku taraa? Abcadahu Allah buu yidhi kaas. Waman jaءa minhum ilayna fasayajcalu Allahu lahu farajan wamakhraja. Kii muslimka ahaa ee annaga noo yimid asagaa u celinayna, Ilaahay baa faraj u furi doona. Waxaanaba suuragala joogitaanka uu joogo inuu sabab u noqdo dad badan inay soo islaamaan. Waa safiir. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaalka in la joojiyo bayna Qurayshin, bayna anabiyi wa bayna Qurayshin, bayna anabiyi sala allahu alay wasalam wa bayna Qurayshin 10 siniin, 10 sano in la joojiyo.
Oo dadku ay amni helaan baa ka mid ahaa. Sidaan soo marnayna, sanada soo socotana ay muslimiintu cumro u yimaadaan. Marka sidaa markay dhacday oo uu dhammaaday cahdigii iyo qoraalkiisii, nabigu uu faaruuqay. Falamaa faraqa, markuu nabigu faaruuqay, min qadiyati alkitaabi, ay kitaabat alcahdi waalishhaadi calayh, markhaatina waa loo yeelay oo muslimiintana rag fara badan oo Abubakar iyo laga tilmaamay yaa markhaatiyaalka lagu qoray, iyagana rag kale oo Mikraskii uu ka mid yahay ayaa markhaati ahaa. Markuu nabigu qoray oo qoraalkii bogay, kitaabat alcahdi waalishhaadi calayh, oo markhaatiyaalkii wixii la qoray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu u yidhi: quumuu fanxaruu uma axliquu, istaaga oo hadyigiinna gowraca, timahana xiirta oo xalaalooba. Nusuga sida asalka ahi waa in la dhammaystiro. Uma atimuu, maxay ahayd aayaddii? Wa atimu alxaja waalcumrata lilaah, xajka iyo cumrada dhammaystira. Waxaa laga yaabaa qofku salaad hadduu ku jiro wax ku yimaadaan inuu salaadda gooyo oo ka baxo, markaa ka bacdina uu dib u tukado. Nusugu saas maaha, nusugu sidaa ma ah, laabudda min alitmaam. Oo xataa qofka isagoo xaj ku jira ama cumro ku jira xajkiisa iyo cumradiisa fasaadiya oo jimaac iyo wax la mida ku fasaadiya, isagoo fasaadiyey oo faasid ah ayaa haddana waxaa waajib ku ah alitmaamu bihi, inuu dhammaystiro. Waa inuu dhammaystiraa, la iskama bixi karo. Waa ka baxay oo dharkii anfuro waa iska dhaqaaqa, maya, muxrim buu ahaanaya weligiis intuu ka dhammaystirayo, ilaa xaaladdan mooyaane. Xaaladdan oo kaleoo ixsaarka hadduu yimaado oo cadow uu ku hor istaago ama cudur ku joojiyo oo uu kuu diido inaad itmaam samaysid, haddaad hadyi waday meeshii aad ku xayirantay baad hadyiga ku qali, timahana waad xiiran, dharkana waad bedeli, marka kuugu horraysood fursad u heshaadna soo qadaynaysaa, waad imaanaysaa. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu sharciyeeyey gabar rabtay inay xajiso laakiin xanuun sheegatay, ayuu yidhi nabigu: ishtaritii calaa rabbik, rabbigaaga u shardi. Oo see loo shardiyaa? Markaad xidhanayso nusugaad waxaad leedahay: allaahumma maxillii xaysu xabastanii, Ilaahayow waxaan ku xalaaloobayaa meeshaad igu xabisto. Cadow inuu ku hor istaagaad ka baqi, ama waxaa weeyaan waxaad ka baqi cudur, soo ma? Meeshii aad dhaafi weyso ayaad dharkana ku beddelan, timahana xidhan. Hadyina kugu waajib ma aha markaas. Hadyigii aad wadday meeshaad ku qale haddaad hadyi wadday, laakiin hadda hadyi lamaba kaxeeyaba, meesha unbaa laga gataaye, Maka unbaa laga gataaye, lama kaxeeyo. Marka hadyi markaa kugu waajibi maayo, sababto ay tahay shardigii Ilaahay aad shardisay awgeed. Nabigu marka wuxuu amray saxaabadii inay hadyigii ay wadeenna meeshii joogeen ay ku gowracaan, dabadeedna ay muxuu aha timihii xiirtaan. Qaala wuxuu yidhi ay raawi: fawallaahi maa qaama minhum rajulun, fawallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa qaama ma uunan istaagin, minhum ay min asaxaaba, saxaabadii xaggooda, rajulun qofna kama istaagin. Qof istaagay male. Meeshay caado u ahayd nabigu hadduu amar amro in loo kala degdego.
Xataa qaala dalika alaaa maraat, saddex jeer buu nabigu ku celiyey: quumuu fanxaruu uma axliquu, walaa axad. Intaa markuu yidhi, fii bacdi ariwaayaat fashtadda dalika calayh, arrintaasi nabiga aad bay ugu adkaatay. Saddex mar markuu ku dhawaaqay, falam yaqum minhum axad, hal qofina uunan ka istaagin, nabigiina arrintii ku adkaatay, nabigii waa kacay marka isagaa dhaqaaqay. Dakhala calaa Ummi Salama, Ummi Salama oo zawjadiisii ah ayuu nabigu u galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fadakara laha, wuu u sheegay maa laqiya min annaas, wuxuu dadkii kala kulmay oo dhaga adayga, yani wax dhaqaaqay ma leh, waa dad wareersan oo aad ugu wareeray wixii lagu heshiiyey baa u laqmila. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi, sida bacdi riwaayaat ku soo aroortay: alaa tarayna annaasa innii aamuruhum falaa yafcaluunahu, miyaadan arkaynin dadkii amar baan siinayaa mana samaynayaan. Ra'yi aad u sawaaba bay nabiga ku kordhisa marka. Faqaalad waxay tidhi Ummu Salama, Ummu Salama waxay tidhi: yaa nabiy Allah, nabi Allow, atuxibbu, miyaad jeclaanaysaa daalika arrintaas inay kaa yeelaan oy ku adeecaan oy arrintaa falaan, sooma jeclid? Bardu jawaabta waa nacam, haa. Waxay tidhi: ukhruj, adigu bax, uma laa tukallim axada minhum, hal qofoo ayaga ka mida ha la hadlin, kalimatan walaa kalima ha kula hadlin, xataa tanxara budnaka, ilaa adigu aad hadyigaagii gowracdid, wa tadcuwa aad u yeeratid xaaliqaka, kii kuu xeedhi lahaa, oo fa yaxliqaka, oo markaa kuu xeedho. Intaa keliya samee bay tiri, hana la hadlin. Nabigu sidii buu yeelay, waa baxay, hadyigiisii buu gowracay, ninkii xiiri lahay buu u yeedhay, waa la xiiray. Dee markay arkeen nabigiiyo hadyigii gowracay xiirtayna, xagee looga hadhaa? Fakharaja, nabigii waa baxay, falam yukallim axada minhum, axad ayagii ka mida lama hadlin, xataa facala dalika, ilaa uu arrintaa falay. Naxara budnahu, budnigiisii iyo hadyigiisii buu gowracay. Wadaca xaaliqahu, kii xiidhi lahaana waa u yeertay, faxalaqahu, waana xiiray. Falamaa ra'w dalika, markay taa arkeen, qaamuu, way istaageen, fanaxaruu, way gowraceen hadyigii. Wa jacala bacduhum, barkoodina, yaxliqu bacdaa, qaarkii kalebuu u xiidhay, xataa kaada, ilaa uu ku sigtay, bacduhum, barkoodii, yaqtulu bacdan, inuu qaarka kala dilo, hamman, murugta iyo shiddada haysa awgeed. Murugta iyo shiddada haysa, sakiintay isku xidhayeen isku gowracaan bay ku dhowaadeen. Markaa ka bacdi, uma insarafa annabiyu sala allahu alayh wasalam qaafilan, nabigii meeshiibuu ka laabtay isagoo u laabanaya Madiine u laabanaya. Intay Madiine iyo Maka dhexdooda ay sii socdeenba waxaa soo degay suuratu lfatx, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaasaa soo degtay oo xaaladdii sulxiga ahaydee nabigu galaye muslimiinta murugta iyo qamiga ku abuurtay oo Ilaahay ku tilmaamay inay ahayd fatxi mubiina. Nacam, suuraddaasaa soo degtay. Uma jaa'ahu, nabiga waxaa u yimi niswatun mu'minaat, haween mu'minaad ah oo Ilaahay rumeeyey. Shardigiina muxuu ahaa? Qoladii ayaga ka timaaday in la celiyo sooma ahayn? Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihina fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum Yaxiluuna lahunna. Aayadahaasaa soo degay min suurati almumtaxina. Waa markii nabigu Madiine galay, intuu dariiqa sii socday ma ah ee sulxigii ka bacdi oo shardigiina uu dhacay in la celiyo. Aayadda macnaheedu waxaa weeyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, idaa jaa'akum hadduu idiin yimaado, almu'minaatu, haweenkii mu'minaadka ahaa hadday idiin yimaadaan, muhaajiraatin xaala kownihinna ay yihiin kuwa muhaajiraad ah oo soo hijrooday oo mushrikiintii ka soo hijrooday oo diinkooda iyo iimaankooda la soo cararay, famtaxinuuhunna, imtixaana oo kala ogaada ficlan qasadkay u soo baxeen, ma hijra mise hijro maaha. Allaahu aclam, allaa ku ogaal badan, biiimaanihinna, iimaankooda allaa ku ogaal badan. Laakiin adinku su'aaladaha aad weyweydiinaysaan waxaa inkaga soo bixi kara inay run sheegayaan iyo inay been sheegayaan. Marka xaqiiqada Ilaahay baa og, qulubta waxaa ku jira, ilaa iimaanka waa wax qalbiga ku jira, wax qofku ogaan karana maaha. Laakiin bal oon kalaankeenna imtixaana wixii daahira oo inkaga soo muuqda. Fain calimtumuuhunna, haddaad ku ogaataan, mu'minaatin inay yihiin oo diinkii ay qaateen, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Ilaa waa haween weeye, haween weeye. Waxaa dhici karta kuwo mutasawijaada inay yihiin. Hadday soo islaameenna gaal xalaalo ma aha. Hadday soo islaameen gaal xalaalo ma aha. Gabar muslimadihii gaal xalaalo ma aha, taa ha la ogaado. Meelaha waxaan ka maqalnaa gabdho Soomaaliyaha gaalo guursaday. Maaragta, gabar muslimadihii gaal ma geeyo, xalaalna uma aha. Laa hunna, iyagu ma ay ahaanin haweenku, xillun kuwa xalaal u ah, lahunna ay lilkufaar, lahum dheh, lahum ay lilkufaar, gaalada xalaalu ma aha. Walaa hum, nimanka kufaartaahina, yaxiluuna kuwa xalaal u ah ma aha, lahunna, haweenka muslimaadka. Gabarh muslimadihii gaal xalaalu ma aha, nin gaaluhuna gabarh muslimada xalaalu ma aha, ma guursan karo. Wa aatuuhum, siiya aswaajtoodii mushrikiinta ahaa, siiya maa anfaquu, waxay siiyeenoo meherka ahaa, adinku u celiya, adinku u celiya. Markaa ka bacdi intu ku guursada, ilaa iyaga muslimiin ahe, sooma? Bimujarad ay islaamtay, isagiina uu gaalnimadii ku baaqi ahaaduuna islaamkii uu rabin, waa fasakhmay caqdigii. Marka iyaduna xalaalo maaha, isaguna xalaalo ma aha. Laakiin si aanay muslimiinta wax u raacin, ilaa islaamku dulmi ma ogola, xataa gaalkaas xarbigaa baa la leeyahay insaaf u samee. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo: gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Macnaheedu waa maxay? Gaalkan xarbiga dagaalaa naga dhexeeya dil, laakiin haddii ay noqoto garsoor iyo cadli, wuxuu ku gar leeyahay gartiisa sii. Maaragta? Marka Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aatuuhum maa anfaquu. Nimankii mushrikiinta ee gabdhahan mu'minaadkaa qabay oo ay ka soo tageen, siiya, u celiya maharkii ay gabdhahan siiyeen u celiya. Walaa junaaxa calaykum, dushiinnana wax xaraja ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad gabdhahan soo hijroodo muslimiinta aad adinku guursataan. Laakiin waa goorma? Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaad ayagana meherkoodii siisaan oo aadan dhihinin ninkii gaalka ahaan meherkaagii hore kaa siiyeye, hadda waxaa weyn meher la'aanaan kuu guursanaya. Laa, gaalkana maadaama ay ka soo tageen u celiya meherkii ay siiyeen, ayadana meher ku guursada. Ma aragtaa? Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna. Ayib, muslimiin waxaa jira naagahoodii xagga jiraan, ma aragta? Ayagana waxaa la yidhi kuwa gaalaahi adinkana idinma suubanmee oo mushrikaadahe iska sii daaya.
Maxaad ku falaysaan? Ma aragtaa, saa baa lagu yidhi. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafir. Alkawaafir waa jamac, jamcu kaafira. Kuwa kaafiraadka cismadooda iska sii daaya. Cismada waa nikaaxa. Nikaaxa aad ku haysateen waxba idinku tari maayaane, faraha ka qaada adinkuna. Was'aluu, ayagana weydiista mushrikiinta, maa anfaqtum, maharkii aad siiseen. War annaguba kuwii idinka soo tegay maharkooda waa idiin soo celinee, kuwaad adigu naga haysataan oo mushrikiinta annagu ma rabnee, na siiya maharkoodii, adinkuna dhahaya. Was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu, ayaguna ha idin weydiisteen kuwa soo hijroodoo ka soo tago mu'minaadka inay maherkoodii idin weydiistaan. Markaabuu Ilaahay leeyahay: dalika xukmu ullah, kaasi waa xukunka Ilaahay. Xukunka Allana waa ma dhaafaan, lama dhaafo, lama dhaafaan way. Qofkii xukunka Ilaahay dhaafa, xuduuddii Ilaahay, xariggii Ilaahay buu jaray. Soo ma aragtid? Innagu markaanu rabno qof yacni dembigiisa iyo ismigiisa, hebel baa faajir, xariggii Ilaahay gooyey weeyaa la leeyahay, soo ma? Saas waan idhaahnaa Soomaali haddaanu nahay. Xuduuddii Ilaahay buu tallaabay kaas. Dalikum xukmu Allah yaxkumu baynakum, waa xukunkii Ilaahay oo Ilaahay idinku xukumayo. Wallahu caliimun xakiim. Xukunka Ilaahay uu xukminayana wuu ku cilmi leeyahay, xukunkaasina noloshayada buu saalix u yahay. Inuu saalix u yahayna Rabbi waa ku cilmi leeyahay. Rabbina waa xakiim oo shay walba meeshii ku habboon buu dhigaa, oo xukunka Ilaahay uu xukumayo oo noo sharciyeynayo meeshii ku habboon buu dhigay. Kii Ilaahay baan gadaal ka turnay, marka mid gaala noo soo dhoodhoobtay baan qaadannay. Wixii ila yaabka badnaa waxay ahayd, xalay baan meel waxaan ku arkayay nin wadaadahoo hadlaya. Meeshaan ayaan dhaweyta hadda Soomaaliya baryahan laga sheeksheekeeyo, magaaladan degmadan Gurceel ee gobollada dhexe ah, waxyaalihii ka dhacdhacay. Wadaadadii xoogaa dagaalka iyo meelaha galay, wadaadday isku wadaadda yihiin laakiin ay iskhilaafsan yihiin, nin ah baa hadlayey. Wuxuu yidhi: ururkan markaan samaynay Ahlu Sunna Waljamaaca, anugu Ahlu Sunna Waljamaacan ka mid ahay buu yidhi, laakiin nimankan hadda sheeganayo magacii naga qaatay oo idaacadaha iyo waxa la gelayaahi Ahlu Sunna maaha, magacoodana kuma hadli karaana, waa maariqiin buu yidhi, waa kuwa ka baxayoo yani ka dhex baxayba. Marka warkuu sheegaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: waxaan guddoomiye ka ahay buu yidhi golaha dhexe. Wuxuu ku daray marka golaha sharci dejinta ayuu yidhi. Marka warku siduu noo galay fiiri. Marka haddiiba gaalada waxay tidhaahdaa de sharciyo kale awal bayna haysan, sooma? Waxa qoladaani u qariraan weeye, annaguna sidiiyaan qaadannay. War sharci Ilaahay baa dejiya, sharci aan kii Ilaahayna ma jiro. Wadaadadii haddayba saa u qaldayaan, ninkii wadaadka ahaa maxaad caamadii u malayn? Sharci waa sharcigii Ilahay, sharci kale ma jiro. Dadadka xataa waxay yidhahdaan dadka da meelaha naga tago, maaragtay, muxuu ahaa, oo meelaha Yurub iyo taga, waraaqahan la isi siiyo oo waddanka lagu joogo ayaa waxay leeyihiin sharcigii baan helay ama sharcigii baa iga dhiman. Horta magaca sharci la yidhahdo yaan alka wasaqaynin. Ya sharcigu waa sharcigii Ilaahay dejiyey, xukunkii Ilaahay waa kana. Rabbi maslaxada garanaya, addoomihiisa waxa maslaxada waa adduunya iyo aakhiro garanaya, ee xina ayna ku jirin baa noo dejiyey. Gaal eexi ku jirto oo waxa uu dejinayay asaga salaaxiisa ay yihiin, naqsi badanna ku jiro, ayaan sharci ka dhiganay. Marka xataa markii wax la sheegayo, warwarka ha la quruxsado, cala alaqala, cala alaqala warka ha la quruxsado, saasaa habboon. Ayib, marka aayadahaasaa soo degay xataa balaga bicisami alkawaafir, aayadda was'aluu maa anfaquu walyasaluu maa anfaqtum walyasaluu maa anfaquu dalikum xukmu Allahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim.
Waa aayadahaas taqriiban, yani waxaa weeyaan waa un aayadda, waa aayadda 10aad weey, aayadda 10aad min suurati almumtaxina, waa aayad dheer. Marka wuxuu yidhi: fadallaqa Cumaru, Cumar baa dalaaqay, yowmaidin maalinta, imra'atayni, laba haweena oo kaanataa lahu uu qabay oo fi shirki, shirkigii ku baaqi ahaa, wuu furay maalintaas markay aayaddaani soo degtay, walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, labadiiba wuu furay. Fatazawaja ixdaahumaa, labadoodii mid ka mida waxaa guursaday Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayaa guursaday oo wakhtigaa mushrik ahaa, kadib uu soo islaamaye, wakhtigaa mushrik buu ahaa. Walukhraa, tii kalena waxaa guursaday Safwaan ibnu Umaya baa guursaday. Uma rajaca anabiyu sala allahu calayh wasalam ila almadiina, nabigii Madiine ayuu u laabtay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fa jaa'ahu, waxaa yimid oo Madiine yimid isagoo muhaajir ah, Abu Basiir, nin Abu Basiir la yidhaahdo, rajulun min Quraysh, nin Quraysha buu ahaa. Quraysh kama uu dhalane, xilfi buu la ahaa, wa ilaa nasabkiisa dhalashadu Thaqafi buu ahaa, min Bani Thaqiif. Marka laakiin xagga xilfiga ayuu Qurashi ahaa. Wa huwa muslimun, isaguna muslim buu ahaa, isagoo soo islaamay oo soo hijrooday ayuu Madiine yimid. Waa markii nabigu laabto sulxigii ka bacdi ah oo nabigu Madiine ku laabtay. Fa arsaluu, Qurayshi way soo direen, fii talabihi, dalabkiisa oo la dalbayo noo soo celiya nabiga la leeyahay, rajulayni, laba nin bay direen, laba nin bay ka daba direen. Nimankii Madiinay soo galeen, nabigii bay u tageen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alcahd aladii jacalta lana, ay awfi lana, noo oofi, alcahda, ballantii noo oofi, alladii ballantiiyo jacalta lana aadna siisood noo yeeshay, oo ahaa ciddii annaga xagga yaga ka timaadda diintaadaba ha haystee inaad noo soo celisid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ajal, nacam, haye. Ilaa nabigu khalqiga Ilaahay midka ugu oofinta badan buu ahaa ballanta. Nacam, ajal buu yidhi, wallaahi inahu lajayidun. Maya, waa nacam. Nabigu ajal buu yidhi, ajal, ajal maya, waa ka horaysaa maxaa ha. Faqaaluu alcahd aladii jacalta lana, fadafacahu ila arajulayni. Ajalku xooga waa yar ilduufay, meel kale oo isheedii ku dhacday wey. Markay yidhaahdeen ay dalbeen ay yidhaahdeen ajal muxuu ahaa cahdigii aad noo yeeshay noo fuli, nabigu waa yeelay. Fadafacahu, ay fadafaca Abaa Basiir, Abaa Basiiruu dhiibay oo wuxuu u dhiibay ila arajulayni, labadii nin. Fakharaja bihi, way la baxeen, waa cashadeen, xataa balaga Dalxulayfa. Dalxulayfa markay gaadheen, Madiinay u dhowdahay, waa miiqaadka ahlulmadiina, haddase magaaladabaa ku faaftay oo waaba dhaaftay. Dalxulayfa markay gaadheen, fanazaluu, meel bay degeen, geed bay degeen. Ya'kuluuna min tamrin lahum, zaad ay wateenoo timir ahaabay u fadhiisteen inay cunaan. Abubasiir nin caqli badan buu ahaa, dareen iyo midna isma gelin, waa laba nin waxa wadaa. Faqaala lahum, faqaala Abuu Basiir, Abuu Basiir baa wuxuu yidhi, waa la fadhiyaa, waa la qadaynayaa, timir baa la cunayaa. Liaxadi arajulayni, labadii nin ka midaba wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, innii anigu la araa, waxaan arkaa, sayfaka haada, seeftaadan aad wadatid, yaa fulaanu hebelow, jayidan, seef khatara inay tahay, seef khatar ah oon ayadoo kaleba la arag inay tahay. Sidaa markuu yidhi oo seeftiisii la ammaanay, fastallahu alaakhar, kii mushriga ahaa seeftiibuu inta galkii ka siibay buu rogrogay, saa u fiiriyey oo faqaala wuxuu yidhi: ajal, Haah, waa seef fiican sidaad u aragtay. Wallaahi inahu la jayid, seeftayda mid lamidihi ma jirto. Laqad jarabtu bihi, waana ku jarrabay buu yidhi, dagaal baan ku galay, waan jarrabay. Uma jarabtu, mar labaadaan jarrabay. Faqaala Abu Basiir, Abu Basaara wuxuu yidhi: arinii anduru ilayhi, bal itusi aan arkee. Si waa u dhiibay. Faamkanahu minhu, markuu seeftii gacanta uga dhigay ayuu asagii la dul fuulay oo dhulka la dhigay marka. Nacam, xataa barad, yani ay xataa maat. Qofka markii ruuxu ka baxo jasadkiisu waa qaboobaa, soo maa? Markii ruuxu ka baxo jasadku waa qaboobaa. Xataa barad ay xataa maat. Wa fara alaakharu, kii kalena waa cararayba markuu arkay ninkaan siduu u dilay. Waasna wuxuu is yidhi adigu ku xejin doonaa. Waa cararayba marka. Xaggee u cararay? Gadaal iyo wuxuu laabtay Madiina iyo nabigiiba u cararay sala allahu calayh wasalam, isagoo badbaado dalbaya. Xataa ata almadiina, ilaa uu Madiina yimi. Fadakhala almasjida, masjidkiibuu soo galay, yacduu, isagoo ordaya. Rasuulkii markuu nabigu markuu arkay, faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay markuu arkay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi xiina ra'aahu markuu arkay: laqad ra'aa hada dabraa, kani wax ka cabsi geliya buu arkay. Siduu u cararayey ayuu yidhi, kani wax cabsi geliyey ayuu arkay. Falama intahaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalama, markuu nabigii gaadhay buu qaala wuxuu yidhi: qutila wallaahi saaxibii, saaxiibkay waa la dilay, wa innii lamaqtuul, anigana waa la idilaya. Saaxiibkayna waa la dilay, anna waa la idilaya haddaydnan adinku i badbaadin. Intaa markuu yidhi masaajidkiina uu dhex fadhiyo, fa jaa'a Abuu Basiir, Abuu Basiir baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, qad wallaahi awfa allaahu dimmatak, nabi Allow, Ilaahay dimmadaadii iyo ballantaadii waa fuliyey, waad i dhiibtay, ballantii waad fulisay, ma aadan burin. Qad raddanii, nacam, nacam, qad radatnii, waad i celisay, adigu waad fulisay cahdigaagii iyo ballantaadii, ilayhim ayaga waad ii celisay. Uma anjaaniya allaahu minhum, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Markayaan mar kale lay celin, soo maaragti, ballantaadii adiga Ilaahay baa fuliyey, waad i celisay, cid ku odhanaysa ballantii ma aadan fulin ma jirto, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Hadalkaa markuu yidhi, faqaala nabiy llaahi sala allahu alayhi waalih wasalama, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: waylu ummihi miscara xarbin buu yidhi, low kaana lahu axad. War hooyadii ha hoogtee. Hadda habaar nabigu ulama jeedo, waa kalimatu tacajub. Miscara xarbin weeye, dagaal buu huriyey, dagaal buu huriyey. Low kaana lahu axad, hadduu cid kale oo arrintaa ugu kaalmaynaysa uu helo, fidno iyo dagaal iyo sulxigii iyo fasaadiibi ayaa ka dhalanaya. Nin caqli badan buu ahaye, markuu hadalkaa nabiga ka maqlay wuxuu ogaaday inuu nabigu mar labaad celin doono sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Falama samica dalika, arrintaa markuu maqlay, carafa wuxuu ogaaday annahu nabigu sayarudduhu ilayhim, inuu ayagii ugu celinayo. Fakharaja, Madiinuuba ka baxay. Xaggee aaday? Mushrikiintiina kuma noqonayo. Fakharaja, wuu baxay oo Madiinuu ka baxay, xataa ataa siifa albaxri, xeebta badduu aaday, halkaa wuu fogaaday, halkaas buu tegey. Marka ka bacdi wayanqalibu minhum Abu Jandal. Qaala wuxuu yidhi nacam, wayanfalitu dheh, wayanfalitu wuu ka soo baxsaday minhum min almushrikiina Abu Jandal ibnu Suhayl, Abu Jandalkii Xudaybiya lagu celiyey ba asna ka soo farabaxsaday mushrikiintii. Abu Basiir markuu maqlay, falaxiqa biAbi Basiir, Abubasiir ugu tegay xeebta. Fa jacala wuxuu gudagalay laa yakhruju min Qurayshin, inaan Quraysh qof ka soo bixin, rajulun nin qad aslama islaamay, ilaa laxiqa biAbi Basiir. Qof kastoo muslima oo mushrikiinta ka soo baxa Madiine ma yimaado, ila Madiine hadduu yimaado waa la celinaha. Abubasiir buu u tegey. Marka meeshii bay isugu tageen, xataa ijtamacat minhum cisaaba, majmuuco dhan oo xoog leh ayay noqdeen. Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, maa yasmacuuna biciirin kharajat liQuraysh ila Ashaam, ma ay maqlayaan safaray soo baxda oo Qurayshi leedahay oo Shaam soo aado, ilaa xeebtay maraane, xeebtay maraan, halkaabay u fadhiisteen, waddaday u fadhiisteen, ilaa ictaraduu laha, way u banbaxaan oo faqataluuhum, way laayaan mushrikiinta, wa akhaduu amwaalahum, xoolahoodiina waa dhacaan. Sidaase markay dhacday oo mushrikiintii dhib qabsaday ayay markaa kabacdi nabigii farriin u soo direen iyagoo Ilaahay ku dhaarinaya. Fa arsalat Qurayshun, Qurayshi way soo dirtay, Abu Sufyaan bay soo dirtay la yidhahdaa, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama tunaashiduhu billaah, iyagoo Ilaahay ku weydiisanaya iyo waraxim, qaraabanimada. Lamaa arsala, ma aragtaa, ay ilaa arsala, inuu nabigu fariin u diro ilaa Abi Basiir, Abu Basiir inuu fariin u diro oo arrintaa uu joojiyo. Waxay kalay ka tanaasuleen middii ahayd qofkii kuu yimaado annaga naga yimaada noo soo celi. Shardigii bay iyagu xaggooda ka buriyeen oo waxay yidhaahdeen, faman ataahu, qofkii u yimaada nabiga oo mushrikiinta ka yimaada, fa huwa aamin, inuu aamin yahay oo aynan dalbaynin hadda hanaloo soo celiyo, iska daa hanoo soo celinin, ila waxaa weeye nabiga u imaan maaya, Abubasiir buu aadayaa. Soo maaragti, sidaa unbay yidhaahdeen. Taa markay marka ay ayagii ballan qaadeen oo shardigii ay buriyeen, fa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu diray ilayhim, ilaa Abi Basiir iyo jamaacadiisii, inay Madiine soo galaan, waana soo galeen. Fa anzala allahu tacaala, halkaa hainoo joogo. Wailahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.